Inaanu eegno, aanu ogaano waxyaabaha u yaala iyo waxa ka dhiman. Iminka shalay oo kale waxaanu tagnay xarunta ku taala Maxamed Mooge. Way sideeda kale nadaafadeeda iyo quruxdeeda kaleba waa okay, laakiin waxbarashadii oo kale, carruurtan iminka darbijiifka dibaddaa laga soo xareeyey, waxa habboon meel ay waxbarashadooda dhammaanteed ay ku qaataan inay helaan.
Waan kasoo ahaa xoghaye, maayar ku-xigeen, waxaabaan kasoo ahaa dowladda agaasimo waaxeed, agaasimayaal guud oo wasaarad badan ba kasoo qoday, deegaan ka mid yahay oo cadaaladdu ka mid tahay, wasaaradda shaqada reer wasaaradda badan loo caasa, wasaaradda ganacsiga hore markii dambe ka shaqeynayay.
Dhowaan waxaa cabasho badan ay ka soo baxaysaa shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya.
Ugu horeyn, Marwo Wasiir Milgo Maxamed Cilmi, soo dhawow. Mudane wasiir ku-xigeen Muuse Xaaji Cabdi, adiguna wasiir soo dhawow. Halkan waa xafiiskii arrimaha bulshada. Anigu magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshadaan ahay. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii guddida, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Walhad, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdiqani. Halkan dhinaca waxaa fadhiya xogeyntii guddida, Gariiqaan Mubaarig, oo la taliyayaasha golaha sharciga ka mid ah, iyo la taliyaha guddida arrimaha bulshada, Doctor Maryam. Soo dhawaada. Waan ku faraxsannahay in markii u horreysay marwo wasiiroo buuxda ay xafiiskan ay timaado. Madaxweynahana waa ku hambalyaynayaa, adigana waa kugu hambalyaynayaa. Soo dhow baan leeyahay. Marka way iska koobnaan doontaa. Marka hore waxaad ka warrami doontaa CV-gaaga iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada labadiinuba. Kabacdina laba saddex su-aalood oo yar kooban ayaynu oo ah maxaa kaaga qorshaysan, maadaama idinku meesha aad hadda aad ku cusub tihiin, idima weydiinayno su-aalo ah maxaa waxaa loo qaban waayey, maxaa waxaa loo qaban waayey, maxaa waxaa loo dayacay, waayo dee haddaaba timaadeenba oo taasi waxay iman doontaa dhowr bilood kabacdi. Way suranahay markaa hadhow insha Allah, laakiin hadda waxaan leenahay soo dhawaada. Mar walba kusoo dhawow.
Waanu cusubnahoo dee imika aanu dee qorshihii bilaabayno, maxaa qorshaydii ka yaala weeyaan, waana su-aal muhiima weeyaan oo dee marka horeba inaad strategy plan samaysato, meeshan aad timid inaad dee waxaad ka qabanayso iyo qorshaheedu kuu salaysnaadaan. Arrimaha bulshaduna waa arrimo dee ina wada khuseeyo, dee waa bulshadii aynu ka mid ahayn. Waxaa xaqiiqo ah shaqaalaheena rayidkii inay mar walba hadlaan oo aynu miidiyaha aragna iyagoo hadlaya, waana dhaboo dee shaqaalo badan oo laga keeno qurbahoo la keenaa way jiraan oo shirkadaha qaar la yimaadaan. Annagase wax qorshe nooga yaala oo qorshe aan doonayno hadda inaanu bilowno, weliba 100-ka cishe ugu horeeye xukuumaddeedu ay aanu bilowno, ay tahay inaanu bal shaqaalihii rayidka ahaa iyaga qudhooda training u samayno, oonu ka howlgallo sidii bal shaqooyinkan loogu yeedhanayo dadkan shaqaalahan ajaanibkaa loogu yeedhanayo inaan iyaga kala howlgallo sidii bal iyagu ay u qaban lahaayeen, oo ay muhiim tahayna dee inaad adoo qof shaqaalo oo dalkii jooga haysta inaad qof kala dul keentaa ay xaaraanba tahay haddii uu shaqadii qaban karayo. Marka qorshaha noo yaallaa waxa weeyaan inaanu ka howlgallo sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoontooda ay ku shaqaysanayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha labaad carruurta darbijiifka weeyaan. Xaqiiq markaynu ka hadallo, wasaaraddani waxa weeyaan waa dad nugul waxa ay ka shaqaynayso, hadday naafo tahay, hadday carruurta darbijiifka tahay, carruurta agoonta tahay, hadday tahay carruurta yararee bannaanada la dhigayo la tuurayo. Marka intaba qorshaha nooga yaallaa waxa weeyaan inaanu goobaha imika ay leeyihiin u salaysan ee ku magacaaban goobaha carruurta lagu ururinayo inaanu eegno, aanu ogaano waxyaabaha u yaala iyo waxa ka dhiman. Iminka shalay oo kale waxaanu tagnay xarunta ku taala Maxamed Mooge. Way sideeda kale nadaafadeeda iyo quruxdeeda kaleba waa okay, laakiin waxbarashadii oo kale, carruurtan iminka darbijiifka dibaddaa laga soo xareeyey, waxa habboon meel ay waxbarashadooda dhammaanteed ay ku qaataan inay helaan, oo dee hadday dibadda u baxaan waxaa dhici karta iskuulkan bannaanka ay ka dhiganayaan inay dhaafiba karaan, xiisadaha qaar jari karaan oy tegi karaan meeshay doonaan. Marka inaanu bal waxaa qorshaha noogu jirta inaanu carruurta u samayno classes-ka ka dhiman. Class 4 buu ku joogaa iskuulka gudaha ugu yaala, xerada gudaheeda iskuulka ku yaala waa standard 4 buu ugu joogaa. Marka inaanu ilaa 12 gaadhsiino. Markaa kadib ilmuhu markuu base-kiisa waxbarasho dhisanto, maadi iyo diiniba, waxaa dhici karta inuu ka koro waxyaabihii maskaxda uu ka hayay mukhaadaraadka ah. Marka halkaana qorshaha nooga yaala waa kaa, kolley wasiir ku-xigeenkuna uu ku dari doonaa. Talooyinkiinaana waanu qaadanay oo dee waa muhiim weeyaan. Mar haddaynu isku shaqo nahay, ehel baynu nahay. Ehel haddaynu nahayna talo walbo inoo taalla waxa weeye inaynu wada riixno, hadday xeer tahay, hadday tahay wada shaqayn guud, intaba diyaar baanu inaanu idinkala shaqayno idinkoo guddidii arrimaha gudaha ee baarlamaanka ah.
Waxaa su-aasha kale waxay ahayd xeerka naafada. Xeerka naafada warbixintiisa waanu haynaa inuu yaallo golaha wasiirada, waananu ku dadaalaynaa sidaan usoo saari lahayn una ansixi, golaha wasiiraduna u ansixin lahaayeen, isla mar ahaantaana uu dhaqangeli lahaa, idinkana idiin soo gaari lahaa.
Waxaa dhashay 1958-kii, 11-kii Noofembar ayaan magaalada Burco ku dhashay, Linka Bilayska, 11 November in 1958. I was now 66 years old. Markaa horta ali weyn baa lahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dugsiga hoose waxaa ka galay General Daawud Elementary School oo ku yaala halkan. Dugsigayga dhexe, boardingka intermediate school, Qalax baan ahaa, reer Qalax baan ahaa, iskuulka Gabile ku yaala. Kole dad badan oo reer Qalaxa waan isnaqaanay, reer Gabiley baan ahaa. Dugsigii sare waxaa ku dhamaystay Marka, Shabeellada Hoose. Kollejkii koowaad, jaamacado badan baa kasoo baxay, aan soo maray. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed baan ka baxay, si aan ku arkaysa CV-gayga, 1984-kii markay Milga dhalatay 1984-kii. Waxaa ka baxay jaamacadda Arbas ee Etoobiya, ayaan iyadana digrii ka qaatay waan managerial accounting. Taa hore social science baan ahaa, tan dambena waxaan ahaa managerial accounting baan ahaa. Waxaan ka bartay jaamacadda Etoobiya. Si aan ku arkaysa waa kuwan shahaadahaygii, tan waa bachelorkaygii, tan waa bachelorkaygii hore. Post graduate waxaan ku qaatay Kenya, inkastoo shahaadada iga lutay, laakiin shahaad kale oo aan Kenya ka qaatay baa tana. Masterskayga digrigayga wuxuu ahaa human resource management, waan ka qaatay iyadana isla Arbas ka qaatay. Inahaas ayaan horta waxbarashadaydu ilaa shahaado fara badan oo ah diblomayaal iyo waxaasna waa qaatay. Waxaan soo shaqeynaya muddo 46 sannadood ayaan shaqeynayay, shaqaale dowlad ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyay lix gobol oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ah. Berigi hore dee Soomaaliya ay ahayd: gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan, gobolka Mudug Gaalkacyo, gobolka Shabeellada Hoose Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galmudug Hargeysa, markaa imikana ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaa kasoo shaqeeyey. Waxaa kasoo shaqeeyey lix wasaaradood, oo wasaaradda imika aan joogaa waxa weeyaan agaasimo guud baan kasoo ahaa. Kulle wasaaradihan agaasimaha guud kasoo noqday bay ahayd, ayay ka mid ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada oo ah fieldkaygii koowaad, oo macallin baan ahaa, oo arrimaha carruurta barbaarinta dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacadba macallin baan kasoo noqday. Oo fieldka macalimada ayaa horta dhalashadeeda koowaad ah, oo marka baasaboorka ka qoray macallin baan ku qortaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waan kasoo shaqeeyey, iyadana muddo dheer kasoo shaqeynayey. Waan kasoo ahaa xoghaye, maayar ku-xigeen, waxaabaan kasoo ahaa dowladda agaasimo waaxeed, agaasimayaal guud oo wasaarad badan ba kasoo qoday, deegaan ku mid yahay oo cadaaladdu ka mid tahay, wasaaradda shaqada reer wasaaradda badan noocaasa, wasaaradda ganacsiga waan markii dambe ka shaqeynayay xilligii dowladdii Silaayo. Lix wasaaradood baan kasoo shaqeeyey oo dalka ah. Waxaan kasoo shaqeeyey lixdaa gobol ee dalka ah. Kolley shaqada ugu badan aan qabtayna waxay ahayd dee social, maadaama fieldkayga iyo human resource kuna de waa social, oo waxa weeya waa humankiiba. Social science kuna de waaba dee way tahay, oo waxbarashadan kasoo shaqeeyo dee aad aan ugu badnaa, aan macallin soo ahaa. Inahaasi horta taariikh nololeedkaygu ka mid ah, waayo aragnimo fara badan lah waa qabaa. Wasaaraddan dee agaasimo guud baan kasoo noqday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Ibraha haddaan idin caawa dhan idin sheekeeyo ka dhamaamaysaa, waayo raggan meesha fadhiyo o dhan ragga wax dhali kara iyo wax ii dhow waa.
Salam labada wasiir wayn kusoo dhaweyneynaa guddida arrimaha bulshada. Maadaama wasaaraddii arrimaha bulshada ka socotaan, waxaan isleeyahay guddidini waa guddidiini rasmiga ahayd. Runtii aad baan idinku soo dhaweyneynaa, wada shaqayn ballaadhana inay naga dhexayso ayaynu rajayneynaa. Runtii waxaan jecel uun su-aalo yaroo kookooban oo talooyin guudna ay ku jiraan inaan halkan aan idinka weydiino. Dhowaan waxaa cabasho badan ay ka soo baxaysaa shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya dalka, iyagoo ka cabanaya ajanabiga kusoo badanaya dalka, ajanabigaasoo ah qaar xirfad leh iyo qaar aan xirfadba lahayn. Shaqaalaheenii rayidkaana ay leeyihiin muxuu ahaa, shaqaanu qaban karayno ayay qabanayaan. Runtii culaysyo badanna way ku jiraan arrintaa.
Shaqaalaheennina waxay u baahan yihiin training in loo furo oo xirfaddii lasoo gaadhsiiyo, laakiin dee iyagaa ka mudan inay shaqadii qabtaan. Bal marka wasaaradda wixii uga yaala qorshayaalaha arrintaa shaqaalaha rayidku ay ka cabanayaan, waxaan jeclahay inaan wax idinka weydiiyo. Dhowaan wasaaradda wasiirkii idinka horreeyey waxay sameeyeen siyaasaddii arrimaha bulshada, arrintaasi oo ay gaadhay waqtigii xeer loo bedeli lahaa maadaama siyaasaddii ay soo baxday. Runtii xeerkan waxaan jeclay inaanu ka wada shaqeyno, bal halka ay qorshe ahaanka uu idinka marayo iyo halka idiin joogto wasaaradda inaad wax nooga taabataan. Xeerkii carruurta horuu u sameeyey golahani, oo xeerka carruurta wuu inoo jiraa, laakiin waxaa jira baahiyo weyn oo carruurtu, weliba carruurta la xanaaneeyo ee amba kuwa darbijiifta ah ama kuwa agoomaha ee gacanta ay ku hayso qeybaha kala duwan ee wasaaraddu. Bal maxay qorshayaasha ee wasaaradda idinka yaalla ee isleedihiin idinkuna kusoo kordhiya kuwii hore? Inayogaasaan su-aalahaygu yihiin, wixii kale xildhibaanada ku dar.
Wasaaraddu waa muhiim, qaranka waa muhiim. Waxaa jira awlaad darbi jiif oo dayacan. Waxaa jira siyaasado ku aadan haweenka kor u qaadistooda, hadday tahay waxbarashada iyo siyaasadda. Waxaa jira qorshayaal badan oo wasaaradda shaqadeeda ah oo Xirsi taabtay oo shaqaalaha ajaanibka ah. Marka laisku soo xooriyo, anu waxaan codsanayaa qorshaha guud ee shaqada ku wajahsaan inaad si guud noogu dulmartaan oo ka baxa.
Bulshadu nooc walba way soo gelayaan. Waxyaabaha matalan dee imika waa talo oo idinku wasaaraddii hore umaydaan joogin, waxyaalaha wax badan idinku dhiman yihiin. Marka wax badan oo su-aala imika dee idinkama noogama kin yaalan inaynu su-aalo badan idinka weydiino. Waxa weeye waa talo iyo magaranaysaa inaad dee inaga lafteeda wax naga sii qaadataan. Marka runtii waxyaalaha matalan aada ugu baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah xagga dhallinyarada. Marka loo eego dee heerka caalamiga, dhallinyarada magaalooyinka kala duwan joogta, waxa weeye sidii qorshayaal loogu samayn lahaa, hadday noqoto goobo ay isugu yimaadaan oo ama wax ku wada akhristaan, ama goobo magaranaysaa kale oo ay waxyaabaha baahiyahooda ay ka heli karaan, in goobo la sameeyo gobollada sida oo kale, for example, loo sameeyo santaro ay dhallinyaradu isugu timaado. Waxaa ka mid ah haweenka laftooda oo iyaga laftooduna baahiyo gaara qaba, oo matalan hadday noqoto siday u horumarin lahaayeen reerahooda, sida dee waxyaalaha tolliinka oo kale, makiinadaha oo kale wax lagu dawaariyo oo kale, dumarku had waxaas u sameeyeen in gobollada yani santaro noocaasa aad ka fikirtaan inaad aad ku soo bandhigtaan. Marka runtii anigu intaasaan tala idin siinaya, waana soo dhaweynayaa.
Na weydiiseen waa su-aalo qeexaya shaqadii annaga naloo igmaday ee ahayd inaanu ka shaqayno. Walow waanu cusubnahoo dee imika aanu dee qorshihii bilaabayno, maxaa qorshaydii ka yaalla weeyaan. Waana su-aal muhiima weeyaan oo dee marka horeba inaad strategy plan samaysato, meeshan aad timid inaad dee waxaad ka qabanaysa iyo qorshaheedu kuu salaysnaadaan. Arrimaha bulshaduna waa arrimo dee ina wada khuseeyo, dee waa bulshadii aynu ka mid ahayn. Waxaa xaqiiqo ah shaqaalaheena rayidkii inay mar walba hadlaan oo aynu miidiyaha aragna iyagoo hadlaya. Waana dhaboo dee shaqaalo badan oo laga keeno qurbahoo la keenaa way jiraan oo shirkadaha qaar la yimaadaan. Annaga se wax qorshe nooga yaala oo qorshe aan doonayno hadda inaanu bilowno, weliba 100-ka cishe ugu horeeye xukuumadayadu ay aanu bilowno, ay tahay inaanu bal shaqaalihii rayidka ahaa iyaga qudhooda training u samayno, oonu ka howlgallo sidii bal shaqooyinkan loogu yeedhanayo dadkan shaqaalahan ajaanibkaa loogu yeedhanayo inaan iyaga kala howlgallo sidii bal iyagu ay u qaban lahaayeen. Oo ay muhiim tahayna dee inaad adoo qof shaqaalo oo dalkii jooga haysta inaad qof kala dul keentaa ay xaaraanba tahay haddii uu shaqadii qaban karayo. Marka qorshaha noo yaallaa waxa weeyaan inaanu ka howlgallo sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoontooda ay ku shaqaysanayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha labaad carruurta darbijiifka weeyaan. Xaqiiq markaynu ka hadallo, wasaaraddani waxa weeyaan waa dad nugul waxa ay ka shaqaynayso, hadday naafo tahay, hadday carruurta darbijiifka tahay, carruurta agoonta tahay, hadday tahay carruurta yararee bannaanada la dhigayo la tuurayo. Marka intaba qorshaha nooga yaallaa waxa weeyaan inaanu goobaha imika ay leeyihiin ee u salaysan ee ku magacaaban goobaha carruurta lagu ururinayo inaanu eegno, aanu ogaano waxyaabaha u yaalla iyo waxa ka dhiman. Imika shalay oo kale waxaanu tagnay xarunta ku taalla Maxamed Mooge. Way sideeda kale nadaafadeeda iyo quruxdeeda kaleba waa okay, Laakiin waxbarashadii oo kale, carruurta nimanka darbijiifka dibaddaa laga soo xareeyey, waxa habboon meel ay waxbarashadooda dhammaanteed ay ku qaataan inay helaan, oo dee hadday dibadda u baxaan waxaa dhici karta iskuulkan bannaanka ay ka dhiganayaan inay dhaafiba karaan, xiisadaha qaar jari karaan oy tegi karaan meeshay doonaan. Marka inaanu bal waxaa qorshaha noogu jirta inaanu carruurta u samayno classeska ka dhiman. Class 4 buu ku joogaa iskuulka gudaha ugu yaala, xerada gudaheeda gaa iskuulka ku yaala waa standard 4 buu ugu joogaa. Marka inaanu ilaa 12 gaadhsiino, markaa kadib ilmuhu markuu basekiisa waxbarasho dhisanto, maadi iyo diiniba, waxaa dhici karta inuu ka koro waxyaabihii maskaxda uu ka hayay mukhaadaraadka ah. Marka halkaana qorshaha nooga yaala waa kaa, kolley wasiir ku-xigeenkuna uu ku dari doonaa. Talooyinkiinaana waanu qaadanay oo dee waa muhiim weeyaan. Mar haddaynu isku shaqo nahay, ehel baynu nahay. Ehel haddaynu nahayna, talo walbo inoo taalla waxa weeye inaynu wada riixno, hadday xeer tahay, hadday tahay wada shaqayn guud, intaba diyaar baanu inaanu idinkala shaqayno, idinkoo guddidii arrimaha gudaha ee baarlamanka ah. Waxaa su-aasha kale waxay ahayd xeerka naafada. Xeerka naafada warbixintiisa waanu haynaa inuu yaallo golaha wasiirada, waanaanu ku dadaalaynaa sidaanu usoo saari lahayn una ansixi, golaha wasiiraduna u ansixin lahaayeen, isla mar ahaantaana uu dhaqangeli lahaa, idinkana idiin soo gaari lahaa.
Horta haddaan xagga shaqaalaha labourka ku noqdo, xeer baa dee jiray la raacayey, oo waa xeerkaas, waa xeerka la yidhaahdo 31/2004, oo amendment lagu sameeyey, dib loogu noqday, oo imikana la baxay 31/2020 ayuu la baxay. Marka xeerka noocaasa kolle waa xeerkaan raacayno. Midee way jirtaayoo shaqaalaha rayidka ah Somaliland, shaqaalaha ku noole, civil servantka iyo private servantka, 70% baa dadkeenu dee waa private. Markaa kolley khaladaad fara badan ayaa ka jira, ama shirkadaha ha noqoto, ama hay-adaha ha noqoto internationalka ah, ama hay-adaha waddaniga ha noqoto, ama ilaa iyo dee meheradaha ganacsi, meheradaha localka ha noqotay. Mar walba conflict baa ka abuurma, khilaaf dhexdooda ah. Taas waxay abuurtaa had iyo jeer ale inuu wasaaradda ay kusoo noqoto. Marka iyadoo wasaaraddu controleyso, waxaa jirta xafiis la yidhaha labor dispute, oo imika eega wixii khilaafaad ee dee ka yimaada loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah iyo qofka loo shaqeeya, taasoo lagu soo lafgareeyo dee xeerarka waddanka, oo uu marka ugu dambeysana ku dambeeya ama dee compromise lagu la heshiisiyo dadkii ama maxkamadda la geeyo. Waxaa kaloo jirta shaqaalaha rayidkaa shaqaalo badan oo ajanabi ah. Shaqo kasta xeerku siduu dhigayo, shaqo kasta oo qof muwaadin qaban karo oo uu qabanayo inaan qof ajanabi qaban, inkastoo godolooli jiraan oo had iyo jeer ay kaa hoos tusinayaan. Markaa shaqada waxaa lala leh immigrationka, laanta socdaalka lala leh. Markaa kolley taana waa ka daba tegaynaa oo waxaanu controlaynaa inaan qof Somaliland u dhashay oo muwaadin oo farsamo yaqaani shaqa uu qaban karo inaan qof ajanabi qaban. Taa waanu sameynaynaa. Ta labaad waxa weye, had iyo jeer shirkaduhu ama dhismaha u badnaadaane waxay sameeyaan tallaabooyin ayay sameeyaan oo dadka ay u baahan yihiin. Dadkeenuna had iyo jeer xagga shaqada dhaliil ba ayay ka muutay. Hase yeeshee kolley annagoo xeerka raacayna, sharciga had iyo jeer dee hogaaminaya, xeerka raacayna iyo bolisiga Somaliland u yaalla iyo bolisiga dee dowladda xukuumadda u yaalla, dowladda cusub, kolley wax badan baanu ka bedelinaya insha Allahu tacaala. Shaqaalaha waxaanu ku dadaali doonaa inaanu pillarkaa shaqaaluhu aada u shaqeeyo oo aanu aada u eegno si aanu anagu anigii wasiirku ka ballansan lahay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta darbijiifka waxaanu try garaynayna gobollada dalka oo dhan inaanu ka furro xarumo darbijiif oo aanu vocational training schools aanu diyaar garayno, annagoo la kaashanayna hayadaha caalamiga iyo dowladdaba la kaashanayna. Ayaanu bolisiga imika aanu had iyo jeer ka shiraynay inaanu lixda gobol ee waaweyn inaanu lix xarumood ka samayno, carruurta lagu ururiyo, dabeedna xirfad kooban iyadoo xaggii magaraysa, inagoo xaggii tacliinta kale caadiga oo ah afkii Soomaaliga iyo diintii iyo waxaa ka dhisayna. Markaynu ka dhisno, maadaama ay had iyo jeer qaar diina waaweynaaday ayaa jira, laakiin time 4 years gudaheed xirfad wacan baa dee lagu bari karaa, way shaqayn tegi karaan. Taana waxa weeye iyadana policy cad ayay wasaaraddu ka heli doontaa insha Allahu tacaala, aanu ku dadaali doonaa. Siyaasadda haweenka oo kale, laba qodob baa meesha yaalla. Kolley wasiirku waa uu kala hadlay dumarkii oo dhaman iyo dee wax alla wixii siyaasadda dareerayay oo dhami. Wasiirka way la soo xidhiidhaa, maadaama ay tahay Wasiirku dee ururadan haweenka ay ka tirsan tahay, dadkan ay ka tirsan tahay, bar walba u imanayaan. Marka waxaanu try garaynaa iyadana inaanu political empowerment ku samayno, aanu xagga siyaasadda dumarka aanu ka dhisno, aanu xoojino. Talabaadna inaanu samayno wacyigelin xagga bulshada ah si dumarka dee kor lagu soo qaado. Had iyo jeer dumarka waxaa ka hor yimaada caqabad xagga clan systemka oo ayaa ka hor yimaada, oo waxay odhanaysaa inantii ma dhalashaad, dhalashadiina waxay odhanaysaa laa orodoo reerkii, orodoo reerkii qabay qabo. Qoladii kale waxay odhanaysaa reerkii meeshaa doonaysa qabo laga tag. Marka waxaa kala jiidanaya oo had iyo jeeraale barrierka ka hor yimaada, caqabada ka hor timaada dumarka waxa weeyaan waa xagga systemka qabaliga ah, oo inantii dhalashadii iyo dhaxdintii ayaa wax seejinaya, iyadoo mutacalim oo ka cilmi badan oo karti ka karti badan oo wax walba wixii kale waa laga wadi karaa, xagga dhaqaalaha waa laga caawin karaa. Talabaad waxa weeyaan xagga dhaqaalaha laftiisa dee waxa weeyaan in ay laga caawiyo ayaa wanaagsan si ay dumarku kor ugu soo xagga siyaasadda usoo galaan. Sababtaa markay sharaxaa waad aragto dhaqaalo badan baa dee baxa, oo raggiina dee baarlamankii waa garanaysaa kharashka baxaya. Kharashkaana waxaa laga yaabaa inaanay inantu iyadoo mutacalimada hoo dhisan oo aanay awoodin, oo cidkii midda kale xaggii dee qabiilkii caawin lahaana aanay haysan, oo matalan xaggii reerkooda aan laga caawinayn, xaggii kale laga caawinayn, ama support ha noqoto ama dee dhaqaale ha noqoto. Taana waxaanu try garaynaynaa inaanu bulshadana wacyigelino, iyaga laftoodana aanu garanaysaa, iyaga laftoodana dee community isku xidhkooda dee samayno, oo dumarka laftooda hadday isu dumareeyaan oo dee qolo gaara noqdaan wayse soo saari lahaayeen. Taasina waa baro labaad, waa challengeska jira oo iyaga laftooda aan isu roonayn, oo waxaa laga yaabaa inanta lafteeda hadday isu soo sharaxdo habluha Hargeyso keliya ku filan dee shan iyo lix iyo toddoba ku filan ragga dee hablaha codka siiya. Taasuna waa taa qorshaha guud ee shaqada. Qorshaha guud ee shaqada aanu ku wajahayno waxaanu try garaynayno shaqada decentralization ka dhigno oo aanu daadijino shaqada, oo ay gobolladu shaqeeyaan oo hawlaha fuliyaan, oo aanay gobolladina xidhmin, xaruntiina dee aanay dhismin. Sida Somaliland ka dhacdo dee shaqaalaha dowladdu haddii jeer wax wixii operation la samaynayo xarunta dhexe baa dee samaysa. Waxaanu try garaynaynaa inuu every region sidiisa isu maamulo oo uu hawshii qabto, hawsha qabataasna waxaanu samaynaynaa inuu shaqaaluhu from top to bottom uu wada socdo oo shaqeeyo. Taana decentralization ayaanu samaynaynaa oo gobolladu inay shaqeeyaan. Waxaan raacinayaa oo kale qoyska iyo genderka. Runtii dee iyaduna waxa weeyaan xeerar baa, policy baa ka yaalla, laakiin xeerarkii wixii dhibo waa la dhamaystiranaya. Marka xeer baa imika soconaya, xeerka FGM ko kale waa kale imika ku jira, laaskii ku jira, waxaa haysa gacanta ku haysa nimanka la yidhahdo guurtida. Waxaan try garaynayna insha Allahu tacala maalin dhaweyta waa ka ballanay inay iyaguna pass gareeyaan, dabeedna madaxweynuhu saxeexo, dabeedna aynu sidaa ku hirgelino insha Allahu tacaala. Xeerkaasna waa inoo diyaar. Waa xeerkan dee imika soconaya. Ha, haddii dee adigu amid u baahdo horta halkaasu marayaa. Taana waynu ka tag discuss garayn doonaayo labadeena wasaaradda iyo guddideena ka discuss garayn doona kolba halkayna marayaan. Kolley caqabadana way jiraan oo idinkuna waa ogtiin caqabado xagga ma garanaysaa xagga diiniga ah iyo noocyo badane waa jiraan. Taana waynu solve garaynayna insha Allahu tacaala. Kolley annagu waxaanu kaloo xeerka disability waa ka dawloo sheegay, waa kula qabaa fikirka insha Allahu tacaala. Xeerkaasuna waa very important buu loo yahay, waana loo yimaadey qoladii dee disability iyo ma garanaysaa qoladaa naafada aad bay ayay nogala hadleen. Marka taana waynu ka discuss garayn doonaa labadeena wasaaradda iyo guddidan baarlamanka ee arrimaha bulshadu. Taana xeerkaana saasaynu yeeli doonaa. Kolley dhammaanba wixii howlaha wasaaradda u yaalla, kolley anigu wasaaradda dee agaasimo guud baan ka soo noqday, hore uga soo noqday. Waxaanu tijaabin doonaa insha Allahu tacaala aniga wasiirku anagoo iskaashanayno. Runtii labadeeduba dee pillarkan aynu ka soo jeedaa, socialka ayaynu ka soo jeedaa, wasiirkuna waa caafimaad, baada caafimaadkooda dee waxa weeyaan waa pillarka bulshada u adeegaysa. Aniguna dee macallin baa la soo ahaa, tan kalena dee waa human resource baaba ahay, oo labadeeduba dee laba ruux oo xagga socialka ka soo jeeda. Marka caqabadaha jira oo dhan wax kastana waa kala kaashanayna. Waxaanu jeclahay haddii aan la idmo inaanu relation adag aanu idila yeelano, oo mar walba aanu idila kulanno, marka walba waxay jira aanu idinkala soo xidhiidhno, wixii adigu fikir nagu kordhinaysa aanu idila xidhno, xidhiidh wanaagsan baynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Guddida aad baan idinku mahadnaqaya, guddida dhammaantiinba, anoo raggan dee kulligiin booda wada garanayo, rag qaayalahoo qiimo badan ay runtii ay ku jiraan guddidan. Aad baa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.